Waxaa sanadihii dambe dunida ku soo batay hubka casriga ah ee ay soo saarayaan dalalka horumaray, kuwaas oo ay aad u iibsanayaan dalalka ku jira xifaaltanka militari. Dalalka soo saara hubka casriga ah ayaa waxaa ka mid ah Ruushka oo dhowaan casriyeeyay gantaalada difaaca cirka ee S-300, kuwaasoo haatan loo yaqaan S-400. Hubkaasi oo ilaa iyo hadda ay iibsadeen ama ay dalbadeen dalalka Turkiga, Shiinaha iyo Hindiya. Hubka gantaalada difaaca cirka ee S-400 ayaa ah hannaan casri ah oo lagu difaaco hawada. Hubkan oo naqshadeyntiisa ay bilaabatay 90-meeyadii ayaa waxaa sameeyay shirkadda Almaz Center Design ee dalka Ruushka. Hubkan ayaa waxa uu bedelay hanaankii difaaca cirka ee S-300 iyo S-200, kuwaas oo ay hore u isticmaali jireen ciidamada cirka ee Ruushka, waxaana la sheegay in uu yahay kan ugu casrisan ee haatan dunida laga isticmaalo. Gantaalada difaaca cirka ayaa waxaa si rasmi ah loo sameeyay sanadkii 2007-dii, waxaana noocii ugu horreeyay la rakibay isla sanadkaas. Ciidamada cirka ee Ruushka ee ku sugan koonfurta dalkaas ayaa hubkan loo geeyay sanadkii 2012-ka, waana ciidankii ugu horreeyay ee adeegsaday hubkan, inkastoo aan weli lagu dagaalgelin. Hal dhuun oo ka mid ah gantaalada ayaa wargeysyada wax ka qora arrimaha difaaca ay sheegeen inuu ku rakiban yahay 32 madfac, waxaana taas ay ka dhigan tahay in halkii xabo ee gantaalada ay ku rakiban yihiin 256 madfac. Gantaaladan ayaa u kala baxa dhowr nuuc oo kala ah kuwa riddada dheer oo wax ka difaaci kara masaafo dhan 400 oo kiiloomitir, kuwa riddada gaaban oo gaari kara 250 kiiloomitir. Hubkan ayaa waxa uu awood u leeyahay in uu burburiyo wax walba oo casri ah oo lagu dagaallamo, haddii ay ahaan lahayd diyaaradaha dagaalka, taangiyada, gujiska iyo baabuurta gaashaaman ee dagaalka. Inta badan sababta ay dalalka caalamku ku doorteen hubkan ayaa ah in uu yahay mid siyaabo kala duwan loo adeegsan karo. Hanaanka difaaca cirka ayaa loo adeegsan karaa sida lidka diyaaradaha, weerarada dhanka cirka, bartilmaameedka iyo in si caadi ah uu u ogaan karo wax walba oo soo gala hawada dalkaas. Telefishinka RT ee xaruntiisu tahay Ruushka ayaa sheegay in qalabka S-400 ay dalalku u doorbidayaan maadaama uu qiimo ahaan ka jaban yahay kuwa reer galbeedku sameeyaan. RT ayaa sheegtay in halkii xabo ee S-400 ah uu ku kaco lacag dhan nus bilyan dollar, halka qalabka u dhigma ee Mareykanku sameeyo THAAD uu yahay $1 bilyan. Dhanka iibsashada marka loo eego, Ruushka ayaa shuruudo badan ku xirin qalabka S-400, halka Mareykanka uu shuruud adag ku xiro dalalka iibsanaya gantaaladiisa difaaca cirka.